Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ee looga gaashaaman karo xaaladda El Niño, taasoo laga cabsi qabay inay sababto burbur hantiyadeed, khasaare nafeed iyo weliba barakac dadweyne. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kormeer ku tagay kaydka ama bakhaarka hay'adda oo ay ka socota rarista gawaarida sida deeqda mucaawino ah, kuwaasoo ku wajahan tuulooyinka iyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo laga cabsi qabay inay go'doomiyaan biyaha. Deeqdan gargaar ayaa ka kooban raashin, daawo iyo maro kaneecooyin, waxa ayna gaaraysaa ku dhowaad 200 oo tan, waxa ayna hay'adda ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka ku nool deegaanada iyo tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay bakhaarka hay'adda ayaa ka warbixiyey deeqdan gargaar, isagoo shacabka Soomaaliyeed si gaar ah kuwa degan hareeraha webiyada iyo biyo-mareennada ugu baaqay inay aad uga taxadaraan xaaladda El Niño.
Joognaa mar kalentood baqaarkii hay'adda maareynta masiibooyinka oon ka dirayno raashin aan ugu talagalnay dadka ay saamayn doonaan fatahaadaha, oon rabna inaan kaga sii hor dhacno, kuwaasoo runtii aan ognahay inay meelaha ugu daran ay tahay Beledweyne iyo hareeraheeda, taasoon caawa halkaan ka rarayno raashin aan u dirayno magaalooyinka ku hareeraysan Beledweyne, oo aan rabno inaysan intaysa go'doomin in la gaarsiiyo wax allaale wixii aan heli karno, sida raashinka, marakaneecada iyo bustayaasha ama waxyaabaha ay ka hugan karaan qabowga iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaan rabnaa hay'adda maaraynta masiibooyinku waxay ku dadaalaysaa inay ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqayso, inay uga digto xaaladaha jiro. Waxaan rabnaa halkaan runtii inaan mar kaleentood uga digno dadka webiyada hareeraheeda joogo oo aan ognahay inay saamayn karto fatahaaddu, inay mar hore ka sii tashtaan, inay ka wareegaan. Waad arkayseen maanta roobkii ka da'ay magaalada Baydhabo culeyska uu lahaa, roobab intaas ka badan ayaan filanaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka rabnaa waxa la yidhahdaa alniinada waa roobab aad u tiro badan oo fatahaad iyo flash flood ama daadad runtii ka soo rogmanayo buuraha keeni karo. Waxaan rabnaa marka inay dadku ay taxadir muujiyaan. Annaga ka SoDMA ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinla joogno, inaan intaysan dhibku imaanin idiin nimaado, inaan dhibku markuu yimaado idinla joogno, inaan wax alla wixii aan qaban karna aan qabanno, annagoo ka amar qaadanayno madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo prime ministerka oo mar kasta nagu ta'diidiyo inaan ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqayno.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.